Dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka dhacday doorasho laba ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland. Ammaanka goobta ee doorashada ka dhacaysay ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la geeyey goobta ciidan gaar ah oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Afar musharax ayaa labadan kursi ku tartamayey, waxaana musharaxiintii loolamayey ugu magac weynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku guulaystay kursigii ugu horreeyey ee golaha shacabka baarlamanka 11aad ee soo socda, kadib markii 97 cod uu kaga adkaaday Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo keliya heshay 3 cod. Kadib guushiisa, Mahdi Guuleed ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna yidhi:
Waa noo bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goobjooga ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynaya. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Biixi Iimaan Cige ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Biixi Iimaan Cige ayaa kaga adkaaday 97 cod musharaxii la tartamayey Cabdiraxmaan Xasan oo isna helay 9 cod, waxaana hallaabay hal cod oo keliya. Markii ay dhammaatay doorashadii uu ku soo baxay Biixi Cige ayaa guushiisa waxa uu ku tilmaamay.
Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee 4ta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto, si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood mooddo inuu waxoogaa daba dheeraaday. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay-adaha dowladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan. Taasina muhim bay ka dhigaysaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, guud ahaanna dalka oo dhan ay ka dhacdo.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan tii aqalka sare, xilli xildhibaanada golaha shacabka ay dooran doonaan ilaa iyo 101 ergo. 18-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey, Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa sheegay in doorashada soo socota ee dalka ka dhaceysa ay noqon doonto hal wareeg, tiiyo maanta isaga uu ku soo baxay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan. Isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay.
Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaan loo daymo la'aan, soo maaha? Hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaadho.
Doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa halkeedii ka sii socon doonta, iyada oo maalmaha soo socda la gudageli doono doorashada xubnaha kale ee Somaliland. Maamul goboleedyada ayaa dhankooda lagu wadaa inay bilaabaan doorashada golaha shacabka, waxaana ugu horreeya, sida ay sheegeen, maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku qabanaya xarunta gobolka Baay ee Baydhabo iyo magaalo madaxda maamulkaas ee Baraawe.